Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta diinta. Waxaynu deriskeennan aynu ku soo qaadanaynaa amaba aynu ku bilaabaynaa axkaamta ay leedahay tahaaradu. Wayo cibaado marka laga hadlayo, waxaa ugu horeeya waxa weeye tahaarada. Tahaarada marka laga hadlayo amaba la qeexayo, waxaa lagu tilmaamaa annadaafa wa takhallus min aladnaas. Waxa weeye nadaafad iyo qofku markaas inuu iska saaro wixii adnaas iyo wasakh ahaa, ama wax muuqanayo sida nijaasooyinkaoo kale ah ha ahaadaan, ama waxyaala macnawi ahoo markaas waxyaalihii xumxumaaye markaa dee cuduradii nafta oo kale ah, sida xasadkii iyo cujbigii iyo riyaagii iyo islayaabkii iyo wixii la midka ahaa, qofku markaa inuu iska saaro oo uu iska nadiifiyo oo uu noqdo markaa dushiisa iyo hoostiisuba qof ay nadiif tahay ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Xagga sharciga marka tahaaro laga hadlayo amaba la qeexayo, waxaa la yidhahdaa samaynta wixii salaada lagu banaysanayey ee salaada lagu samaynayey. Si kale haddaynu u dhigno, waxa weeye weysadii qofkii aan weyse qabin, waa maydhashadii qofkii maydhii uu ku waajibay, waa gebagabaysigii uu gebagabaysanayey qofkii cudurdaarka lahaa, waa suulinta iyo iska tiridda iyo iska nadiifinta waxyaalaha nijaasooyinka uu qofku ka nadiifiyo jidhkiisa iyo maradiisa iyo meesha uu markaa ku cibaadaysanayaba ayaa la yidhaahdaa tahaaro la yidhaahdaa. Waana maqaasidu tahaara. Markaa waa kuwa waxyaalaha tahaarada markaa looga qasiyaa waa kuwa. Guud ahaan islaamkeennu xagga nadaafadda iyo xagga tahaarada aad buu ugu dadaalay, aadna waa inoogu dhiirigeliyey. Arrimahana waxaa tusinayaa kow, waxaa Ilaahay ina faray inaynu salaada u weysaysanno maalin kasta dhowr jeer. Qofkii markaa aan weyse qabin, ugu yaraan maalintii 5 jeer ayuu weysaysanayaa oo maydhayaa, gacmihiisii maydhayaa, afkiisii iyo sankiisii maydhayaa, wejigiisii maydhayaa, gacmihiisii maydhaya, lugihiisii maydhaya, madaxiisii iyo dhegihiisii uu masaxayaa. Ilaahay baana wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aniyo nabi rumeeyo, idaa qumtum ila asalaa, markaad doontaan salaada inaa u kacdaan idinkoo weysala oo aan weyse qabin, faqsiluu wujuuhakum. Ilahay wuxuu leeyahy wejiyaalkiina maydha, waaydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinana maydha maca alxusullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa baa Ilaahay leeyahay, wa arjulakum ila alkacbayn, lugihiinana maydha maca alkuraamaha baa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay uu saa ina farayo ee mar kasta oo salaada tukanayo qofkii aan weyse qabin la leeyahay saa u weysayso, oo qofkii markaa aan weyse qabin maalintii 5 jeer marka uu saa u weysaysanayo, waxa weeye waa nadaafad halkii ugu dambeysay ayay noqonaysaa. Weliba aayaddu intaasay inoo sheegtay, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu inoo raacinayaa gacmaha maydhitaankoodii, wuxuu inoo raacinayaa luqluqashadii, wuxuu inoo raacinayaa sandaarsigii. Waxaasoo dhan marka uu qofku sameeyo, waxa weeye waa nadaafo iyo tahaaro, waa halkii ugu dambeysay. Waxaana ina tusinaysaa markaa yani sida islaamku uu nadaafada iyo tahaarada ugu dadaalayo. Waxa kale oo islaamkeennu inagu boorinayaa inaynu ayana maydhanno. Munaasabooyin kala gedisan ayuu inagu boorinaya inaan maydhanno. Ilahay wain kuntum junuban fataharuu, alle wuxuu leeyahay haddaad tihiin kuwa jinaabaysan, tahaaro qaata ayuu alla leeyahay. Tahaaradaasoo macnaheeduna uu yahay waa inaad soo maydhataanoo dee jinaabada waxa lagaga daahirsadaa waxa weeye waa maydhasho. Waxaa kaloo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxaa nebigu yihi: lilaahi calaa kulli muslim, waxaa uga sugnaaday Ilaahay qof kasta oo muslima, an yaktasila fii kulli 7 ayaamin yowma, 7dii maalmoodba hal maalin inuu maydho ayaa markaa xaq Ilaahay uu ku leeyahay ah. Yaqsilu fiihi ra'sa wa jasada, oo uu maydho jidhkiisa iyo madaxiisaba. Siba waa maalinta jumcada oo sida aynu arki doonno insha Allahu tacaala dee laguma tilmaamay uu xadiidku ahaa gusluljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, qof kasta oo qaangaadha maydhashada jumcadu waajib bay ku tahay. Bimacnaa waa sunno aad iyo laxaad loo adkeeyey si ay nusuusta kale ay tilmaamayso. Markaa wiigiiba marka lagu leeya waa inaad jidhkaagii iyo madaxaagii aada maydhaa, adigoo maalin walbana haddana xubnaha muhiimkaa maalin walba soo maydhayey, waxa weeye waa nadaafad halkii ugu dambeysay weeye. Waana yani waa maalin kulan oo laysu imanayo, waa maalin ciideed, waa ciiddii usbuuca. Markaa qofku isagoo nadiifa inuu dadkii la kulmo u yimaado ayaa markaa diintu ina faraysaa. Saddexaad, marka ay diinteennu ina faraysa inaynu cidiyaha iska gaabinno, inaynu ilkaha nadiifinno, inaynu maryaheenna markaa nadiifinno, inaynu timayaal fara badanoo markaa jidhkeenna ku yaala inaynu markaa iyagana iska gaabinno ama iska jarno, waxa weeye iyaduna waa nadaafadda uu islaamku markaa cinaayada iyo dadaalka badan siiyey ayay tusinaysaa. Nabigeenu sala allahu calay wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim wuxuu uhi khamsun min alfitra, shan arrimood waxay ka mid yihiin diinta islaamka ee fidrada iyo abuurka bini aadmiga waafaqsan ayay ka mid yihiin. Alkhitaan waa gudniinkii. Qodobka koowaad waa gudniinkii, oo iyada markaa ragga xubinkooda taranka intiisaa hore baragta ama qolofdaa saaran oo laga goynayo, taasoo markaa wasakh badani haddaan laga jarin hoosteeda markaas ay ku ururayso, waxa weeye in laga jaro oo ayana nadaafad weeye. Dumarkii lafdooda ayadana waa caam oo khitaanubaa layo, ragga laguma gaar yeelin, sidaynu insha Allahu tacaala mar kaleba aynu ka hadli doono. Ayagana khitaanka yacni xubinkooda yaree markaa badriga la yidhaahdo ayaa isaguna siaka raggoo kale baragir uu leeyahay, ayaa iyadana wax yarun laga jaraya, laga dhiijinaya. Laakiin waxyaalahan aynu samaynay qodobka iyo wixii lamid ah iyo googoyntaasi midaan markaa shareecadeennu aanay banaynin weeye. Waxaa kale oo markaa ka mida shanta alistixdaad, in timaha xubinka taranka hareerihiisa markaa ku yaala ayagana in la iska nadiifiyo oo ayagana la iska xiiro. Wanadfu libt, kilinkiladii markaa ayadana timihii ku yaalay oo markay qofka ay ku yaalaan shiir badan iyo ur fara badan ku keena, ayagana in la iska tifo oo weliba aan la xirin, ayaga in la tifo baa layidhi. Haddii qofku aanu tifi karayn oonu googoyn karayninna inuu iska xiraa wax dhibaatay kuma sugna. Taqliimu ladfaar, cidyaha guritaankoodii. Qofku haddii uu cidyaha markaa dheerayso, waxa weeye saynu ognahay wasakh fara badan baa cidyaha hoostooda ku ururaysaa. Gacmuhuna waa wixii ugu muhiimsanaa ee afka qofka gaadhayay ee ama wax ku cunayay ama si un markaa hadiyo gorale afka iyo gacantu uma kala dheeraadaan. Haddii markaa gacmahaagii ay markaa wasakhaysan yihiin oo cidyaha hoosteedii bakteriya iyo wasakhi markaa ku jirto, waxa weeye sidaad markaa xanuun uga badbaadaa way adag tahay. Marka cidiyihiina in la iska guro, bal xataa xagga cibaadada nabiga yani waxa weeye biyuhu waa inay jidhka wada gaadhaan. Haddii ay markaa halkaa cidiyaha hoostoodana waa inay biyuhu gaadhaan markuu qofku weysaysanayo. Haddii ay wasakhi markaa taraakumdo halkaa buuxiso oo biyihii markaa weysadu si ay ku gaari waayaan, waxay culimmadu tilmaamaan inaanay weysadaasi ansaxaynin. Marka wusuululmaa ila albashara, inay markaa biyuhu jidhka gaadhaan ayaa shuruudda markaa weysada ka mida sidaynu arki doono. Markaa taas ayay shardigaasay diidaysaa, weysadii ayaabay is hortaagaysaa. Waqasu shaaribi, qofku shaaribta iyo markaa timaha debnaha hareeraha, tan hoose canfaqalaya, shaaribta waa taa sare eh, taasaa weliba sii daran oo tani iyadu inta badan xaggan uma soo laabato, xagga hoose u baxdaa, inkastoo iyada lafdeedaba tahay qofku inuu iska basriyo, haddana tan sare ee markaa dee debintii sare ee carabkii iyo afka sidaa usoo gaadhaysa ee sharaabkii iyo markaa dee haddii aan la nadiifin wixii wasakhi ay hoos gelayso, taana markaa inuu iska gaabiyo, iska khuseeyo weeye. Markaa waxyaalaha fitrada markaa waafaqsan ee diinta islaamku ay inoo jidaysay. Waxaa kale oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayadana uu ku tilmaamay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddii aanan ummadayda ku dhibaynin oo dhibaato aanay ku noqonaynin, waxaan fari lahaa amar waajibina. Amar sunnaa nabigu sala allahu alay slam wayna faray, laakiin amar waajibin ah ayaan fari lahaa inay cadaydaan salaad kasta markay tukanayaan.
Laakiin haddaan ku waajibiyo, waxaan ka yaabayaa inay mashaqo iyo dhib ku noqoto. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allah alay slam inaguma waajibinin, laakiin waa inoo sunneeyey oo markastood markaa salaad tukanayso inaad markaas cadayato, wayo qur-aankii Ilaahay baad akhriyaysaa, Rabbiga ayaad ishortaagaysaa ood la faqaysaa, yacni ummad baad markaa dhinaca ku qabanaysaa. Waa inay markaa afgaagu nadiif yahay oo aanay markaa wax ka soo uraynin. Qofku markaa waa inuu iska ilaaliyaa marka uu masaajidka imanayo, salaada tukanayo, sigaarkii iyo waxaa cuntooyinkan markaa soo shira ama soo ureysa, toonta iyo basasha iyo wixii lamida, waa inuu iska ilaaliyaa. Qofkii waxyaalahaa soo sameeyana, Nebigu sala Allahu calayh wasalam masaajidayada yaanu u soo dhowaanin buu yidhi. Cumar bin Khadaabna dibadda ayuu uga saari jiray qofka waxaasoo kale ay ka soo urayaan. Waxaa kaloo xadiid iyadana Imaamu Axmed uu warinaya uu tilmaamayey: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummadayda ku dhibaynin ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu ama maca kulli wuduu. Waxaan fari lahaa inay weyse kasta markay weyse qaadanayaan inay markaa cadaydaan ayaan ku waajibin lahaa, laakiin inay dhibaato ku timaado oo dhibaataiyo mashaqa ay kaga timaado ayaan ka yaabaya. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu alay slm waa inoo sunneeyun, laakiin inaguma waajibinin. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: wa hiyaabaka fatahir. Alla wuxuu leeyahay daahiri oo nadiifi maryahaagabaa Ilaahay ku yidhi. Siduu Ilaahayba markaa inuu baadinkiisa dee ugu nadiifiyey ee markaa xumaantii oo dhan laga saaray, ayaa la leeyahay dushaaduna waa inaad iyadana nadiifisaa oo maryahaagiiyo waxaad xidhan tahay waa inaad nadiifisaa. Sidaa daraaddeed baa saxaabadiisana Nebigu sala Allahu alay slam arrimahaasoo kale uu u farayey. Xadiid Abu Daawuud uu warinayo, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam asxaabta oo safar ku maqnaa oo Madiine ku soo socda wuxuu ku yidhi: innakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum, idinku waxaa u soo gelaysaan walaaladiin, fa aslixuu rixaalakum wa aslixuu libaasakum, waxaa hagaajisaan rarkiinna iyo waxa aad seetaan hagaajiya buu yidhi, guryaha u seetaan ee awrta markaa idiin saaran, libaaskiinna iyo hugiinnana wanaajiya si aashaamo ama markaa bar oo kale aa uga noqotaan dadka dhexdooda. Maxaa yeelay Ilaahay waxa xun ma jecla, qofka waxa xun markaa isku kalifana Ilaahay ma jecla. Sidaasuu markaa doonayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam atbaacdiisa iyo mu'miniintiisa wuxuu ka rabaa inay noqdaan kuwa daahirkooda iyo dushooda iyo hoostooduba ay nadiif tahay oo laga garanayo yacnii qiimaha ay leeyihiin ummadda dhexdooda ka muuqanayo, sida bartu markaa jidhka uga muuqato oo kale inay uga muuqdaan ayuu doonayaa. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: in Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya, kuwa Ilaahay u toobadkeena ee wax kasta iyo xumaan kastoo ka dhacda ka soo noqda, kuwa isdaahiriya ee markaa wixii xun markaa iska nadiifiya ayuu Ilaahay jecel yahay, ee isdaahiriya ee markaa wasakhdii iyo nijaasooyinkii iska daahiriya. Waxaa kaloo nabigeenu sala Allahu calay waslm dahaarada uu ka yeelay dee iimaanka barhkii, duhuuru shadru liimaan. Dahaaradu waxaa nebigu sala Allahu alay slam iimaanka gabalkii ama barhkii ayaa nebigu sala Allahu calay wasalam ku tilmaamay. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha ina tusinaya sida cinaayada iyo dadaalka iyo boorinta uu islaamku ku sameeyey waxaa la yidhaahda tahaarada. Haddaba waxay isweydiin mudan, maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada uu islaamku tahaarada iyo nadaafadda ilaa haada alxad u dhiirigelinayaa? Waa qodobka koowaade, waxaynu leenahay tahaaradu waa waxyaalaha ay keensanayso fitradan iyo abuurkan bini aadmigu, oo qofku inta badan fitra ahaan waxa uu jecel yahay u iishaa xagga nadaafadda, waxa uu dabci ahaan kaga ordaa oo aanu jeclaysanan wixii wasakh iyo quruna. Markaa maadaama oo diinta islaamku diin alfitra, diintii abuurka bini aadmiga waafaqsanayd ay tahay, waxa markaa ay fartay inuu qofku markaa tahaaro qaato, inuu markaa nadiif ahaado, si markaa abuurkiisii ay markaa u waafaqdo. Markaa waa ta koowaad, waa taasi, waa min dawaaci alfitra, waxyaalaha fitradii abuurkiisu markaa keensanayo, u yeedhanayo, wacanayo weeyi. Qodobka labaad, waxaa la ilaalinayaa qofka muslimka karaamadiisa iyo sharafdiisa ayaa la ilaalinayaa. Dadku inta badan dabcigooda, si aan sheegnay, qofka nadiifka ah ee markaa Aan wasakhda lahayn ayay u iishaan. Qofkaasay markaa jeclaysaan inay la kulmaan, qofkaasay la fadhiistaan, qofkaasay u soo dhowaadaan. Qofka markaa wasakhaysan waa nacaano, waa karhaano, waa ka dheeraadano, inay la fadhiistaan ma jeclaystaan. Maadaama islaamku uu yahay diin alfitra, islaamku markaa uu yahay mid ku dadaalaya qofka muslimka ahi inuu noqdo mid markaa karaamo leh, mid cize iyo sharaf iyo qiimale dadka dhexdooda, ayaa wuxuu farayaa nadaafadda ayuu farayaa iyo tahaarada, si uu markaa qofku u noqdo dadka dhexdiisa iyo walaaladii dhexdiisa qof casiisa oo cizi iyo sharaf leh, qof kariimahoo wanaagsan, qof markaa la jecel yahay, qof markaa loo soo dunmo, isaguna dadka u dunma. Almu'minu ya'lif wa yu'laf. Qofka mu'minkaahi waxa weeye qof ista dadka u dunmo, dadka dhex gala, isagana dadku ay u soo dunmaan, ay markaa u soo dhowaadaan. Taa keenaysaana markaa waxa weeye waa nadaafadda ayuu ciza iyo sharafda markaa ku helaya. Laakiin hadduu wasakh iyo qurun markaa uu yeesho, waxa weeye ma yeelanayo markaa sharafdaa ma yeelanayo. Qodobka saddexaad ee markaa isaguna sii raaca waxa weeye xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay nadaafadda aynu soo tilmaannay, ee afkii la nadiifinayo, ee ciddii la nadiifinayo, ee jidhkii la nadiifinayo, ee dhammaan markaa xubnihii jidhka oo dhan la wada nadiifinayo, ujeeddada looga jeedaa waxa weeye almuxaafada cala sixa, in la ilaaliyo caafimaadka. Nadaafaddu waxay ka mid tahay asbaabta ugu muhiimsan ee qofka caafimaadkiisa u ilaalisa, ee ka ilaalisa xanuunada iyo wixii lamida. Maxaa yeelay inta badan xanuunadu waxay ku faafaan waxa wasakhda iyo qurunka ayay ku faafaan. Markaa qofka markaa nadaafadda islaamku saa u farayo, dahaarada saa u farayo, waxaa loo ilaalinaya caafimaadkiisii, waxaa laga fogeynaya, laga dheeraynaya wasakhdii iyo qurunkii ayaa laga dheeraynaya. Markaa nadiifinta jidhkii oo dhan la wada nadiifinayo, ee wejigii la maydhayo, ee gacmihii la maydhayo, ee sankii la maydhayo, ee yani inta badan xubnahaasina markaa dee wasakhda in badan waa kuwa markaas gaadheen layidhi maalin walba yani intaasoo jeer ha la maydho, ha la nadiifiyo. Waxa weeye waa xisni ama dhufays markaa qofka la gelinayo oo wasakhdii iyo qurunkii iyo xanuunadii iyo wixii ka dhalinaya oo dhan markaa laga nadiifinayo. Qodobka afraad, waxaynu ognahay salaada iyo cibaadadu, siiba salaadu, inay tahay Ilaahay hortii oo la ishortaagayo, oo qofku rabbigii uu la faqayo oo rabbigii uu la hadlayo ayuu inoo sheegay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa qofka muuminkii Ilaahay inuu ishortaago, Ilaahay la khitaabuu, la hadlo, Ilaahay uu la faqo, isagoo daahiran nadiifan, isagoo daahiroo nadiifa, oo markaa uu noqdo qof daahirkiisana nadiif yahay, baatinkiisana nadiif yahay, qalbigiisa nadiif yahay, jirkiisa nadiif yahay ayaa la rabaa. Lianna Allaha waa ka in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Halkaasay imanaysaa markaa toobadkeenkaas iyo noqoshada Ilaahay loo noqonaya. Waxa weeye waa nadiifinta markaa baatinkii la nadiifinayo, oo wax kastoo xunuu qofku markaa iska saarayo, oo wixii ka dhacay ama ku yimina Ilaahay xaggiisa uga noqonayo, iyo nadaafadii daahirka oo dee ayana wuu isdaahirinayaayo, wasakhdii iyo najaasadii ayuu jirkiisii ka dheeraynaya, oo maradiisii ka dheeraynaya, oo meeshii uu ku tukanaya ka dheeraynaya. Bal dee intaa marka lagaba gudbo, inuu qofku gurigiisa nadiifiyo, in shawaaricda la nadiifiyo, wasakhda laga ilaaliyo, in guryaha markaa daaradooda iyo finaagooda iyo bannaankooda markaa la nadiifiyo, arrin markaa laga maarmaana weeye. Markaynu intaa ka soo gudubno oo ah islaamku sida uu tahaarada iyo nadaafadda ugu dadaalay iyo xigmadda iyo ujeeddada uu ka leeyahay oo aynu tilmaannay, waxaynu u gelaynaa waxyaalaha laysku daahiriyo waxa ugu muhiimsan, ama wasaa'ilu tahaara marka laga hadlayo waxa ugu muhiimsan biyaha. Biyaha ayaynu markaa ugu horreynsiin aynu ka hadlaynaa. Biyuhu markay culimmadu ay kala saarayaan dhowr magac ayay leeyihiin. Mid waxaa la idhaha maau samaa, waa biyihii samada ama cirka ama xaggan daruuraa ka yimi. Miyana waa maaulbaxri, waa biyaha badda ee halkaa ku jira. Qaarna waxaa la idhaha maaulbi'r, waa biyaha ceelasha iyo godadkaa ku jira. Qaarna waa maau nahri, Waa webiyada waaweyn ee macaan biyaha burqanaya. Maaul cayni waa biyaha isha, hadiyo gooraale buuraha iyo kuwa ka soo baxa ayaa maaul cayn la yidhaahdaa. Maau thaljina waa biyaha barafka ee markaa dee dusha markaa iyaguna ka soo dhacaya ee dhulka markaa fadhiisanaya, kuwaana maau thalj, biyihii barafka la yidhaahdaa. Biyahaasi toddobadaahi marka aynu si kale aynu u ururino, waxay un isugu imanayaan maa nazala min asamaa'i ow nabaca min alardi, wixii markaa waa biyo samada ka yimi ama biyo dhulka ka soo baxay, labadaasunbay markaa ku ururayaan. Biyaha dhulka ka soo baxay ee dhulka ku sugan iyo biyaha cirka ka soo degay waa labadaasun. Biyahana Ilaahay baa inaga warramo: waanzalnaa min asamaa'i maan tahuura. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinka soo dejinnay samada biyo daahira oo wax tahuura. Tahuura baa macnaa waa kuwa ayaguna daahira waxna daahirinaya ayaa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bih. Waxa uu dejinayaa Ilaahay korkiina samada xaggeeda, wuxuu idinka soo dejinayaa biyo si uu idinku daahiriyo. Marka in biyaha samada ka imanaya biyo daahirahoo lagu dahaaro qaadanayo, laysku nadiifinayo ayayna tusinaysaa aayaadku. Xadiidka isagana saxiixa ah ee asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ay warinayaan, nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin ayaa weydiiyey, wuxuuhi: innaa narkabu albaxr, annagu waxaanu nahay badmareenno, badda ayaanu fuullaayoo aanu markaa badmareennaanu badda ayaanu kornaa. Wanaxmilu macana alqaliila min almaa, biyihii macaanaana wax yar ayaan qaadanaa oo biyaha macaan wax yar baan qaadanaa. Fain tawada'naa bihi cadishnaa, biyihii yaraa ee macaanaayeenu sidannay haddii aanu ku weysaysanno waanu oomaynaa. Afanatawada'u bimaa'i albaxr, biyaha badda ma ku weysaysanaa oo inta yaree macaankaana ma ysaga haysanaa cabitaan, biyaha baddana ma iskaga weysaysan karnaa? Nabigeenu sala allahu calayh wasalam huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Godkaa weyn ee biyahaasi ay ku jiraani waa kuwa ay biyihiisuna Daahir yihiin ay wax daahirinayaan, bakhtiga ku jiraana uu xalaal yahay. Markaa nabiga sala allahu calayh wasalam keliya waxaa la weydiiyin biyihiisa ma ku weysaysan karnaa. Nabigu sala allahu alay slm wuxuu raaciyey arrin kale oo faa'iide ah, maadaama oo ay badmareenna yihiin, wuxuu ogyahay labada arrimoodba tanay weydiiyeen mid kaleoy markaa uga sii baahi badan yihiin inay jirto, oo waxa weeye wixii dee halkaa lagala soo baxo iyaduna inay xalaal tahay ayuu caddeeyey. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Waa kuwa ay biyihiisuna ay Daahir yihiin oy wax daahirinayaan oo lagu dahaaro qaadan karo, bakhtigiisa iyo wixii lagala soo baxaana waa miduu markaas xalaal yahay. Idan markaa biyahaasina inay markaa Daahir yihiin ayayna tusinaysaa. Biyihii kale ee ayaguna ka soo baxayay dee dhulka, mar hadday biyihii baddee ayagu biyahan kale ka duwanaa dhanaanaa, mar hadday markaa Daahir noqdeen, waxa weeye biyihii kalena ayaguna waa ka sii xag jiraan. Marka halkaa waxaynu kaga baxaynaa biyihii, oo horta biyaha khaasiyadooda iyo asalkoodu waa kuwa sidaasa. Biyuhu haddaba way qaybsamayaan oo qayba ayay u qaybsamayaan. Waxyaalahan markaa qaar asalkoodii ku jooga, kuwa ay waxyaalo kale ku yimaadeen ay ku soo dariyeen ayay noqonayaan. Qaybta markaa ugu horeysa waa biyaha ataahiru lmutahir baa la yidhaahdaa. Waa biyo daahira waxna daahirinaya. Nafdooda waa u daahiroo dee jidhkaaga halkii ay gaadheen yacni nijaas may nijaasaynin. Waa mutahiroo waxbay daahirinayaanoo haddii aad u baahato weyso, haddaad u baahato maydhi, way kuu gelayaan oo xaggaana waxbay ka daahirinayaan. Haddii aad maro iyo shay nijaas ah aad damacdo inaad iskaga nadiifiso, ayadana waad iskaga nadiifinaysaayo halkaana way kaa daahirinayaan. Biyaha waxaa lagu tilmaamaa almaa lmutlaq albaaqi calaa wasfi khilqati alatii khalaqahu allahu calayha. Waa biyaha Biyo uun la yidhi ee ku baaqiya wasfigii iyo sifadii Ilaahay uu ku abuuray, ee aan markaa magac kala yeelan, ee aan sifo kala yeelanin, ee biyahoodii ku jiree biyo uun la yidhi, ee aan markaa wax kale lagu xidhin, biyo nijaasoobay aan la odhanaynin, maraqa aan la odhanaynin, badhax aan la odhanaynin, xal aan la odhanaynin, ee biyahoodii ah. Markaa mar hadday biyihii sidaa yihiin, haddii ay markaa meesha ay ku jireen waxoogay isku bedeleen, ama camuudda iyo ama carada ay marayeen ay isku bedelaan, ama duxlabka iyo xayaabadan iyo waxaan dushooda ku samaysmaa ay yar akhdar ka dhigaan, ama meeshan ay biyuhu ku jiraan ama meeshan ay marayaan midab ay ka kasbadeen, haddii ay markaa ku timaado waxay yeelayso ay biyaha u dhibaysaay ma jirto. Waxaana markaa biyuhu inay Daahir yihiin oo ay wax daahirinayaan waxayna tusinaysaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam xilligiisii ayaa nin reer baadiyahay masaajidka soo galay. Masaajiduna dee masaajida balaad iyo markaa roogaga yaala, masaajida iska ciida ayay ahaayeen xilligaa. Dabeetana kaadi baa qabatayoo koonihii masaajidka ayuu iskaga kaaji. Waxa u soo kacay dadkii inay waxyeeleeyaan ma ninkaa masaajidka ku kaajaya. Markaa nebigu sala la alay slam wuxuu dacuuhu, iska daaya buuri, kaadidiisa ha iska dhammaystee. Markuu kaadidiisana waxa ku shubtaan u dhammaysto, waadaan biyaahun raaciya buu yidhi. Yacni qofkiina markaa maydaan dhibin oo dhibaato umaydaan geysanin, wixii markaa xumaanuu sameeyeyna sidii ugu sahlanayd ayaa lagu xaliyey oo markaa lagu nadiifiyey. Fa innamaa bucithum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo diray inaad markaa dadka u fudaydisaan, inaad markaa ku cuslaysaan laydinma soo dirin. Marka halkaa waxaynu ka fognaa kaadidu inay nijaas tahay oo masaajidda iyo meelaha lagu cibaadaysanaya aanay ku habboonayn. Waxa nadiifinaya ee markaa loo isticmaalaya markaa daahirinayaana waxa weeye waa biyaha. Biyaha ayaa markaa daahirinaya. Biyuhu markaa wax kasta oo nijaasa way daahiriyaan. Halkaana waxaa kaloo in ayana ka fahmaynaa in markaa dadka juhaasha iyo dadka aan waxba garanaynin markaa in lala saa'iro oo markaa loo fudaydiyo oo si wanaagsan oo qabo wax loogu sheego. Iminka haddii lagula boodi lahaa oo laga yaabo wax lagu dhudhufan lahaa, dee waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka iman lahayd, kaadidii baa isaga ku go'i lahayd, maryihiisii baa nijaasoobi lahaa, masaajidka qaybo fara badan buu sii nijaasiin lahaa, masaajidkaba uu ka carari lahaa, khayrka iyo waxaa muu heleen. Laakiin nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ha iska dhammayso, markuu dhammaysto igu yeedha, halkii uu ku gaajiyeyna waadaan biyaa u raaciya. Sidaa qaabkaa wanaagsan ayaa la doonaya markaa waxyaalihii yimaada in loo daweeyo. Waxyaalaha markaa ayaguna qeybta labaad ee markaa biyaha waxay noqonaysaa almaau hayr Daahir, biyo markaas aan Daahir ahayn. Biyaha aan daahirka ahayni ee aan waxba daahirinaynin waa biyaha mutanajiska ah ee nijaasadu ay ku dhacday. Biyaha hadday nijaasa ku dhacdo oo ay nijaastaasina ay dooriso oo uu xaggii midabka iska bedelo ama xaggii urta iska bedelo ama xaggii dhadhanka iska bedelo, biyaha waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin inuu markaa nijaasoobay. Ijmaac baa u daliil. Mar hadday biyuhu ama ha badnaadaan amaba ha yaraadaane, nijaasadii ku dhacday haddii ay dooriso oo ay ka dooriso midabka oo midabkiibuu iska bedelay ama urtiibuu iska bedelo, biyuhu waa urayaan, ama dhadhankii marka sidaad carabka u saarta markaa waxa weeye waa isbedeleen, waa nijaasoobeen. Culimada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin. Oo macnaha waa nijaasoobeen macnaheeduna waa maxay? Waxa weeye haddii ay jidhkaaga ama meel ka mida ay gaadhaan, waxa weeye inaad markaa iska maydhood iska nadiifiso. Dahaaro kuu geli maayaan oo shay nijaasoobay kaa kuu daahirin maayaan, bal ayagaaba nijaasaynaya. Ibnu Mundir wuxuu yidhi waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin biyaha yar ama faraa badan hadday nijaasa ku dhacdo oo ay dhadhan ka dooriso ama midab ka dooriso ama ur ka dooriso, fa huwa najisun, biyahaasi nijaas ayay noqonayaan. Biyuhu haddii ay yar yihiin, Yacnii laba jalxadood ama markaa qulatayn ay ka yar yihiin haddii ay nijaasa ku dhacdo, nijaasahaasna ay dooriso, kuwa aynu soo sheegnay bay la mid yihiin. Haddiise aanay nijaasadaa ku dhacday aanay doorinin oo midab iyo ur iyo dhadhantoona aanay ka doorinin, waxay markaa culimmada in badan oo ka mida ay qabaan in iyaguna nijaasoobayaan, bimujaradi mulaaqaati nijaasa ay markaa ku nijaasoobayaan. Laakiin a'immada shaaficiyada in badan oo ka mida, sida saaxibu tuxfaba uu dooranayo, Ibnu Xajar siduu tuxfaha ku dooranayo, wakhtaara kathiiru min asxaabina, in badan oo asxaabteena ka mid madhaba Imaam Maalik ayay doorteen buu leeyahay, oo biyuhu inaanay nijaasoobaynin mutlaqan ilaa bitaqayur. Biyuhu inay isbedelaan unbay ku nijaasoobaan. Marka ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, nijaasadu marka ay ku dhacdo ee ay doorisaa unbay nijaasoobayaan. Bakeeriba ha ahaatee, hadday nijaasi ku dhacdo inay waxba ka bedelin oo wax yare ay markaa biriiq ama dhibiq ku yidhaahdaan, biyahaasi waa Daahir ayuu markaa Ibnu Xajar sida markaa aimada uu ka soo naqlinaya shaaficiyada waaweyn ikhtiyaaraadkooda uu yahay oo markaa tilmaamayay. Waana runtii xaraj baa ku suganoo dee biyo badan oo foosta ama markaa wax ka badanoo wax yara markaa nijaasa yara biriq ku tidhi oo markaa la yidhaha laga dhaqaaqo, markaa waa nijaasoobeen. Waxoogay xaraja ayaa ku sugan iyo xiliyadan markaa biyihii dee ay markaa iskaba yaryihiin cidhiidhiga ay ku jiraan. Markaa taa aimadaasi ay markaa tilmaameen, aimada badan ee shaaficiyada ay soo naqliyeen, waa mid markaa la qaadan karo. Biyuhu haddii ay ku yimaado wax daahiri ay bedelaan, sida ama daqiiq oo kale ama maraq oo kale iyo wixii lamida, hadday markaa ku dhacaan oo dee magacii biyanimo ay ka tagaanoo ama xal la odhanayo ama maraq la odhanayo ama barax la odhanayo, biyahaasi markaa nafdooda waa isaga Daahir oo hadday kugu dhacaan jidhkaagii ay gaadhaan waxba ma yeelayaan. Laakiin waxa weeye waxbaanay kuu daahirinaynin oo weyse iyo dahaarana kuu geli maayaan. Midda kale dee shay kaa nijaasoobayna ayadana kuma maydhaysid oo markaa halkaana dahaarada kaa geli maayaan. Dariskeenna halkaa ayaynu ku joojinaynaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.